Wasiirka wasaaradda dibadejinta Somaliland, Injineer Cali Siciid Raygal, oo u weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa soo kormeeray kaamamka ka dhisan gudaha magaalada Oog ee gobolka Saraar. Dhanka kale, wasiirka iyo wasiiru dowluhu waxay deeqo isugu jiraan raashin iyo taangiyo biyood oo loogu talagalay dadka ku nool kaamamka barakacayaasha ee ay ka dhammaadeen dhammaanba xoolihii ay haysteen. Munaasabadii deeqda lagu wareejinayey ayaa waxaa ka hadlay siyaasi Axmed Dheere, xildhibaan Abakar Shide, siyaasi Faarax Askari, maayirka degmada Caynabo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaannu halkan maalintii labaad ku wareejinaynaa guddiga qaybinta taakulaynta raashinka iyo abaaraha ee gobolka Sool ama Saraar raashin iyo tawaangida biyaha lagu shubto oo xisbiga Kulmiya ugu tala galay guud ahaan goobaha barakacayaasha ee gobolka Sool, oo ay ka mid yihiin Caynaba, Wadaamagoo, Oog, Yagoori, Adhi Caddeeye iyo wixii la mid ah, taasoo ka mid ah taageerada iyo taakulaynta xisbigu ugu tala galay dadka jilicsan ee ku naafoobay abaaraha waxyeelladuna ka soo gaadhay, oo uu kula wadaagayo dareenkiisa xisbinimo, bulshanimo uu kaga jawaabayo, taas oo xilgudasho iyo maxaan kugu yidhaahdaayey wax meesha yaalle ah.
Kulmiye, annagoo guddida abaaraha halkan waxaa tuban golihii deegaanka ee xildhibaanada ka soo baxay Kulmiye. Annaguna waxaan nahay guddidii taakuleynta gobolka Saraar, waanu guddoonnay. Horta anigu mid baa ka soo horjeedaaba xusbiyadu dalka waxa ku darsaday, dadka wax ku darsadeen. Anugu taa kama waa ka soo horjeedaa. Maxay ku darsanayaan? Xasaradda ka daaya un baa le anigu leeyahay. Waxaa ku darsanaysaa ma jirtee, xasaradda uun ka daaya iyo isqabqabsiga iyo xumaanta iyo cufkiga ka daaya. Xusbiga Waddani ee anugu marka hore aan xildhibaana ka soo baxay, waxaan uga soo baxay mar baa golaha saxaafadda si wacan ugu sheegay. Horta marka hore waxaan leeyahay dadka waxaa ka daysaan xasaradda. Waa ogtay hadda waxaa baarlamaanka ka wadaan, haddeerna waxaa noo dhaafteen gobollada bari. Dadka jilicsan ee maatada ah ee liita ha ku tumanina. Xukuumadda iyo xusbiga Kulmiyana waxaan leeyahay wixii aad dadka u qabatayna waa la arkaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa sida ragga hore sheegeen, dee ammaantan Kulmiyaa leh, Kulmiyaa leh oo dadaalkaa maanta halka ka muuqda keenay. Xisbi kaloo keenay ma jiro. Dadkan meesha joogaana, deegaanka joogaana waa wada Kulmiye.
Halkan sida la sheegay waxaa lagula wareegay xisbiga Kulmiye raashinkaa faraha badan le iyo tawaangida, waxaana bixiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Sidaad arkaysaan, mar walbana waxay u taagan yihiin xisbiga iyo xukuumaddiisu inay dadka naafoobay abaaruhu naafeeyeen ilaa iyo maanta maalintai abaaruhu dhaceen raashinka iyo dejinta iyo daweynta waxba iyakaa u taagnaa. Sidaasaannu dadkana waxaanu ku baraarujinaynaa in xisbiga danahooda wadata ay doortaan, aanay xisbi aan danba u hayn aanay dooran.
Halkan waxaa maanta farxad ah oo dadka u baahan farxad u ah, waxaa xisbiga Kulmiya u keenay raashin, raashinkaa oo dhan 1070 qoys, oo bariiskii leh, oo daqiiqdii leh, oo saliiddii leh, oo tawaangidii biyaha loogu shubayey leh. Waxaa weeyaan dadkan maanta halkan yaallaa waxay u baahan yihiin wax caawiya. Horta marka hore xisbiga Kulmiya waxaa leeyahay jasaakallah khayr.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.